Wax fara badan oo xumaan oo qalada la samayn karaa jira. Anigu xaggan waxaan ka hadlayaa positiveka mar walba. Labadan qof hadday iyaga dhexdooda xumaantu ka timi, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, inkastoo inay markii ugu horreysay ahayn oo boqolaal ka horreeyay ay dhacday oo islaamo waaweyn oo dharka iska bixiyay aanu aragnay, niman dumarkoodii ka sheekeynaya aanu aragnay, naagadii raggooda cawradooda Ilaahayna isku asturay dadkanoo dee guurkaba laga cabsanayaaba, cidba isguursamaysa berdhow, waayo dadku way kala baqanayaan oo aynu aragnay carruur isku dhaleen Iscaayaya miyayna arkin social mediada ya?
Dadku waa inay xaaraan isku guursadaan laga yaabaa. Dad xaaraan isku qaban aragnaa anagoo TikTok lasoo dhigay.
Dee ma iskumaba qabi karan, xaaraan layskuma qabe eh, waa laba qof sinaysanayay Xaaraan iyo qabitaanka kala reeb.
Waa la isku qabaa. Dad xaaraan isku qabaa jiraan, anigu waan arkay haddaba.
Dee may qabitaan ee qabitaanka, kelmadda qabitaanka adiga horta raag meera kaga dhicin. Labada qof isqaba waa labada sunnaha Nebi Maxamed isku guursaday ee la isku meheriyey. Qabitaanku waa Laakiin wixii isla jooga waxa weeyaan zaani, waa zaaniya zaaniyad.
Waan ogahay walaal, waan ogahay. Waan ogahay, laakiin dad
Maye, iyadu gabadha fasiraadeedu waxay ka wada mataqaanaa iminka Soomaalidu qabitaankii waxyaabo badan bay ka arkeen oo nin iyo naag wada joogaba way isqabaan ay ku dhahayaan, laakiin Wadamada reer galbeedka ama Yurub oo kale inta badan lasmaba guursado amaba dowladahan aan la joogaanbaba sharciga kagama wada duwaan gashanaba inay isqabaan, ma ogtahay?
Ay oranayso maaha, ha, waa qalad dee.
Saaxiibay kaga
Common in law baa loo bixiya markay muddo isla noolaadaan, common in law kuwaas waa gooni. Dadkii sharciga ku wada joogay sharciga wadanka.
Sharciyan dee wax diiniyan dee islaamiyan dee wakaa laysu soo doono ee dee laisku soo gogol fadhiisto.
Waa kaa qabitaanku.
Kaa qabitaanku, laakiin kan imika iyo sistemadan waxyaabaha ay u dhacayaan maxaa ahayd dee waxyaabahan layska soo qabtay iyo waxaan hore layskaga keenaya qabitaanka horteed baa la sameeyaa, moogta? Iminka fideoyadan qaarkood la faafinayo ee social mediaha wareegaya waa qabitaanka hortii ya mar ilkaha sare qabeen iyo mar ilkaha hoose qabeenbaba labadaba waa loo kala falaqeynayaayo, kor baa u xidhnaayo, hoos baa u xidhnaayo, madaxa markay bixinaysaa arki kartaa iyo wax saasaa lagu kala falaqoonaya, moogta? Marka anyway, New York videogu ama videoyada qaabkood saa loo soo kala abuuray ama say usoo kala sameeyeen, dee waxna dadka way cajab geliyeen, waxna dee may cajab gelin, laakiin been waaye, shuun nafaqa ma laha, shuuntaa la jaro, ma fahanteen? Waxna carab weeyaan la dhahaya, been weeyaan, carab ma ahayn, ilaa dee gadaal dib uu soo dhacayaa. Waxaa carab iyo waxa laga hadlaya been weeyaan. Marka arrintaa iga daa.
Waa hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa, xadiis.
Hadal walaal, haay.
Laakiin waa dad kale iminka eeg furiga maalmihii la aroosay ka hor ayaa furiga la duubay. Horta inanta waa 25-kii baa yaa la guursaday, muddo wallahi dhowr iyo toban biloodba meelahaas is hooyeen baa umaleynaya. Iminka inta arooskoodii kasoo wareegtay waa sanad ku dhow isqabaan. Marka hadduu furigogan xataa yahay dee maalmihii meherkeeda waa sax dee, laakiin ana waxaan dhihi lahaa wallahi dadkan la
Dhibka kale jiraa waxay tahay videoga inanka kale ka duubay ama wiilka gabadha videoga ka duubay ee hore, kaas isagu yacni waa nin xaasle hadda, waa nin gabadhiisa la jooga, gabadhiisoo ka hinaastay baa fiidiyoyadan isaga emailkiisii jabsatay, saas awgeedna uga soo qarxisay. Gabadhan kalena inay reerkan iyo systemkan kale ka dumisada ugu tala gashay ahayd, moogta? Anyway, inankan kalena eeduuna lahayn iyo wuxuuna samaynin ayuu madaxa saartay gabadha la jooga, oo ma aha isaga shakhsiyan qofka videoga duubay, naagta ninka la
Dadka kale waxay leeyihiin Cabdinaasir baa lagala baxay.
Walaalo, maxaad ku garanaysaa adigu?
raaxaysanaysaa.
Maxaad ku garanaysaa?
Qorsha Ninka qaba, ninka iminka gabadha qaba oo qola
Waaba la garanayaa boqolaalka boqolaalka ay dadku kaga falaqoonayaan 5,000 iyo ay daawanayeen. Soo dhegeysta, soo daaw.
Waryaa qorshow Qorshow.
Midda kale, anuu shakhsiyan wiilka kale magaalada degan waan aqaanaa, ninka inanka dukaanka haysta.
Dee maxaad ku garanaysaa? Laakiin qofka ninka maba la arkin baa la yiri, maxaad ku garanaysaa ku yahay?
Horta qofka qofka ma ogaan Laakiin oday Shariif la yidhaa wuxuu yidhi isagaa duubay, ninkan qaba unbaa duubay gabadha.
Ninku ninka ma aha dee.
Oo siduu ku garanaysaa?
Ninku markaa ninkan duubay, ninkan qaba ma reer Xamar baa xagu ka soo jeeda? Ninka waa qola muhiim.
Lahjada horta markan nimanka reer koonfurka waxay ku eedeynayaan reer waqooyiga lahjadaa bedelateen bay leeyihiin.
Ninkan gabadha waa reer
Reer koonfur foostay soo riixayaan, waxa weeyaan lahjadaa bedelateen, markaad dareen qaadanaysaan ama gogol wadaagaysaan lahjadiina tiina kumaba hadashaan, macaan waaye iyo wax kale aad adeegsataan camal, moogtahay?
Waa runa. Ninka si lahjad kale ku hadlaya, laakiin
Qaybta Ingiriiska markii laga soo gudbo, kaale madaxa bixi markuu dhahayo oo kale de waa la arkaya, waa loo jeedaa, moogtahay?
Aamus, ma xishoonaysidee.
Maya, de aragtiya falaqaan ku jirnaaye, maxishoodaa meesha yaalla de wey.
Ku soco bal, qorshe.
De fikradii aragti
Wallahi waa qoslay. Waar muxuu yidhi qorshe kale madaxa bixi?
Maya, laajada waa bedelataa, reer waqooyi waa bedelanayaan laajada, laakiinse gabadhu daa reer waqooyi tahay.
Deji insha Allah, ma garanaysa looga degay. Waar sug sugin yar aan degaya, ma xishoodaa tahay? Yar deji walaalo.
Ayo walaal, waan ku tuuraya. Tuur Nihaalay, tuur.
Bismillah.
Tooska si ayo lagu tuuraya.
Maya, horta dee ma aqaani anu dawey, laakiin marka horeba gabadhu waxay tiri de wax iga barta bay dhahday, soo ma dawey ay system iyo aragti ay Soomaalida kale inay wax la wadaagta ay rabtay.
Hiiliyo soo qabaa.
Laakiin ha la is asturo, adiguna walaalinantaa meesha soo dhigtay qari.
Hiiliyo soo qabanyahay.
Ha la is asturo walaalo, mas-uuliyadaha la iska duubina, dumarku ay iska diidaan.
Maya dee anigu weli ta keliya tee dumarka iminka inay isweydiiyaan ay tahay waxa weeyaan kala reebaa layni dhahay, lacalla haddaaba idinka layni duubanay, adigana markiina duubta dee, markiina duubta.
Laakiin waxaan isleeyahay gabadhu wax ninka dhalaysa iskugu aamintay waa ninkeeda uu.
Bay walaalo, anaday kuwa aan isku aaminin niman kale iyo wadooyin kaleba way jiraane oo saaxiibtinimo aaminsane.
Qorshow, qorshow. Rag badan oo la duubay baa jiro oo lasoo qarxiyey, oo sida uu Nimcaan Ilaac oo kale iminka waa tixiis xaraga soo qarxisay berigii dhawid, soo moogid? Ee dee meelaha la wareejinayay iyo rag badan oo laftiioo lasoo qarxiyay, dumarku soo qarxiyeen way jiraan.
Maya. Maya, eeg.
Waa
Yacni waxna waa wax enaday madax yaroo cararayo meelahaa keenay, eeg, yacni waxna waa wax facekii wejigii oo iswada wata, ma ogtahay?
Inay tiraahday anu adiga duubaa daba kan ana ku duube. Soo markuu iyada usoo dhigay ma soo dhigto.
Kuwan iminka Waqtiyan anu waxaan fiidiyoyada dambe badanaa Telegramka oo kale lagu faafiyo intooda badan waa la isdhaafsadaa.
Markuu isaga duubay ina ku tahay adna daba keen imkaan ku duubayaa. Ayaa dhuu dee markuu laa waan kusoo qarxinaya, anaa kusoo qarxinaya, adiga laftirkaaga xataa reerbaad ka dhalatay walaal, ma fahanti.
Ma noqonayso. Dumarku waa feedh weeyaanoo iyaka waa sasabaad weeyi iyo waxay isku fahmaan, laakiin dumarka kuwa waa la jabsan karaya.
Okay, ma hadlaa?
Abti siida kusoco midkal qorshow.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Raggii Soomaaliyeed inay beerteeda ku mashquulaan horta waa dhibaato idinku dhacda maskixiyana. Wallaahi xanuun baa idin helay. Beerahoogii bay beeran Wax walba looga soo dhoofinaya.
Xanuunkaa maxaa loo yaqaanaa? Xanuunka yaraa magaciisa
Dee abti waan yar hadlayaa, yirsi horta.
Ayaabtay.
Waddankoogiiba wax ka beeran laayihiin inay hoostii hablaha un ku mashquulaan iyo inan inay soo qarxiyaan camal kaleba adduunka haynin. Horta waa inkaar nagu dhacday haddaan hablaha Soomaaliyeed nahay. Gabadhanna haddaan ka hadlo, horta gabadh degan oo masaakiin oo mas-uulo TikToka sida ku joogtay loogaabay ahayd. Dee sheekadana inayna ninkeyga ka fogeyn, naagna ninka qaba wax uuna la samayn intay dusha ka saarta, weliba fiidiyo ay isku kalsoon tahay ma soo dhigi karo, waayo kurkuu ka goynayaa. Dee hadday isku hubtay inuuna ninkan ahayn, sheekada muud bay ka geli lahayd gabadha. Anuu horta muuqaalka ma arag, markaa waxaan leeyahay mar hadday tiri waa wallaahi ma arag oo mana daawada, ilaahayna ima tuso wax lasoo qarxiye, laakiin mar hadday tiri waa ninkayga, way maantana guri wada joogaan iyagoo cunto wada sameysanaya ay soo dhigaysay waa ninkeedii, iyo dee muuqaalkuna wax galay tiglo. Horta moobiladan smartphone-ko dhan iyo waxaan iminka waqtigan yimi bay balaaya la socotaa. Gabadhay walaal, sidii Soomaalideenii hore ayay yeeshan iskaga noqda walaal, laydhkana baktiista walaal, madaxana duubta, sidan si maaha, haddii kale haba gursanina. Anugu horta cabsi baan qaaday walaalo, nimankii Soomaaliyeed cadaawad xataa raaxo nafsiyana ma dareemayaan. Maxaa dhacay baa layidhi talo sheekadan moobilka la isdaba wado leeyahay cirka ku jirtaa maxay tahay walaal? Cadaawadda intaa leegad u haysaan hablaha Soomaaliyeed maxay tahay? Ina naag intaa u bareedhay ma jirtee, waa gabadha ama ninkeedii dubay ama nin ay wax ka dhexeeyeen dubay. Walaalo xishooda oo walaal xoogan iyo maskaxdan aad gelinaysaan inaad habladaan ama wax dan aad ka shaqaysaan ood gram iyo balaayo isweydaarsataan ku yaalay maa ku falataana walaal, maa soo saarataana waxaad cunto ragga Soomaalida, warshada maa samaysataana. Adduunkii intaad naga baabiiseen ood naga dhigteen habla aan dal iyo duuniya baasaboor aanan lahayn ood qori sidateen ood isdagaasheen dowladii keliya ee hablaha Soomaaliyeed u doodaysayna aad baabiiseen walaal. Odaygeena Siyaad Baraa ugu roonaa walaal, habloo warshado waxbarayo raggii walaal waxay noqdeen dee beertayada waxaanan ahayn kama shaqaynayaan wallaahi bilaahida.
Xishooday, wallaahi bilaahi noloshaad ka dhacdeen. Anigu horta guursanaya video call haasaaba waanu kala tagnay, laakiin guurkiiba xataa layskaga daba imid. Dee caawa ninkaad guursata haddaanad la irtaaxi karin uu mobil isdaba wada walaala way dareereen dadkii maxaa dhacay?